Dhagarqabayaal ayaa dilay wiil Soomaali ah oo aad u da'yar. Waxay ku dileen deegaanka Khayelitsha, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xalay ayay dileen. Warbixintan ayaa aad u hadalaysatay social media Soomaalida. Wiilkan aadka u da'yar ayaa shaqaynaya xilli dambe sida la sheegay. Dabcan waqtigiisa ayaa iska soo dhammaaday, balse dhagarqabayaashii dili jiray Soomaalida ayaa dilay, kuwaasoo waxay ka naxayaan aanay jirin. Wiil iska da'yar oo Soomaali ah, Suleymaan Maxamuud ayaa lagu magacaabi jiray. Dabcan waqtigiisa ayaa soo dhammaaday, balse deegaankaas ayaa lagu dilay, halkaasoo meel aad u halis oo Soomaali badan lagu laayo. Dabcan haddaad maqasho South Africa waa la dilay un waa la dilay, waa macnaheeda. Wax kale oo tafaasiila oo dheeraad ah oo laga bixiya ama laga bixin kara ma jiraan. Wax lagu dilay waayo qof soo iska shaqaysanayo, tuug ahayn oo wax kala wuxuu kalabsada aana jirin, in la iskaga yimaado xabad la iskaga dhufto. Dabcan caan ayuu ku yahay dalkan. Wax kaloo tafaasiila oo dheeraad oo dabcan laga bixin kara ma jiraan, marka laga reebo un in ayaantaanu ay soo badanayaan tuuga iska baahanoo wax ay dhacaan iyo waxay dilaan raba si ay xoog dadka lacag uga qaataan. Marka ninkan gacanta manaxayaashaas ayuu ku baxay.